Horta waxyaabo sanadkan ama run noqonaya ama been noqonaya baa jira. Qofka Habar Jecla dhalinyarada waxa lagu borogaraamiyey Habar Awal ma dagaalanta lagu borogaraamiyey. Qof Habar Jeclaa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanayaa Habar Awal ma dagaalanto. Qof Reesh Isxaaqa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanaya Habar Awal ma dagaalanto. Huwanti baad arkaysaa, waxay ku odhanaya Habar Awal ma dagaalanto. Eeg, inay been tahay anigu waan ogahay, shakhsiyan waan ogahay inay been tahay, laakiin been fakatay runimo gaadha baa la idhahdaa. Waxaa jira iminka beesha Gabooyo oo kale, beesha sharafta iyo karaamada leh, wakhti baa taariikh beena laga sameeyey. Taariikhdii beentahaydee laga sameeyey waxay keentay in bulshadii laga takooro bay keentay. Iminka beesha Habar Awal been baa laga samaynayaa. Beentaa salaadiin waaweyn baa ku khudbadanaysa. Boqor Buurmuddo wuxuu lahaa farahay baroro ku haystaan. Waa hadal qoran weeye. Waa nin boqoro oo codka Habar Jeclo oo dhan ku hadla weeye. Habar Jeclo oo dhani waa ninay daba gasho weeye. Huwanta laftarkoodu saasay ku hadlayeen. Kuwii idiin dhaaranaya idin lahaa xoog baan meesha idinkaga qaadana waa arkayseen. Eeg, beentii Gabooyaa laga sameeyo kalaa iminka waxay u socotaa in laydinka sameeyo oo ay noqoto Habar Awal ma dagaalanto, idinkoo qarankii u tudhaya oo Somaliland u tudhaya oo diinta Islaamka eegaya oo wanaagga eegaya baa idinkuna dadka u naxariisataan. Waxaase qasaba oo lama huraana in waxa weeyaan magacaa baabi'isaan si aanu dhallinyaradiinna u raacin, si aanu dhallinyaradiinna u raacin magacaa beentaa ee la soo abaabulay. Ninkii qalinka sitaa waa inu qalinka iska dhigo weeye. Waa in magacaa la beeniyaa. Waa in salaadiinta Habar Jeclo soo fadhiisata tirahda been baanu sheegayno, Habar Awal way dagaalantaa, oo waxa weeyaan ay dhiigga fara la gashaa. Waa in salaadiinta reer Isxaaqe kale kibirku lahaa Habar Awal ma dagaalanto, waa in waxa weye la dhadhansiiye weeye dagaalka weeye. Sidaa aqiiro uga bilowdeen ee cagta u mariseen, waa inaad kibir awgeed aad tirahdaan wax alla waxqabadkiina waa rabnaa, cashuurna ma bixinayno. Labadaba waa ina isku darsataan weeye. Cashuurna ma bixinayno, waxqabadkiina sandulle weeye. Waa inaa waxqabadna weliba keentaan. Haddii la keeni waayana waa inaa hore kasii gashaan baasha dadka jiidhan weeye. Haddii kale ceeb baa idinku imanaysa. Ma dagaalantadii baa shaambadii baa laydinku soconayaa, ciyaalkiina dhakada lagaga tumanayaa, waa laydinku kibraya. Niman reer Isxaaqa baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay reer Isxaaq reerka ugu gobsan baa tihiin, ugu dagaalka badan baa tihiin, ugu wanaagga jecel baa tihiin marka gobonnimo laga hadlayo. Laakiin dadkan reer miyiga ee kibirkeedii la soo doontay waa inaa cashar bartaan weeye. Inanka yar Habar Jeclo iska soo orday Hargeysa joogale Habar Awal ma dagaalanto, habeenkii inta aragtaan waa inaa labada indhood ku dhufataan weeye. Bab waxa weeyaan tiraa hayaa Habar Awal ma dagaalanto soo maaha, bax orod Burco ku noqo. Ka waxa weeyaan iska soo qoslaya, iska soo ordaya, riwaayaddeedii la soo doontay eele waxa weeyaan Habar Awal ma dagaalanto, waa inaa isaga baad ka qaadan weeye. Waa inaa xumaanta tustaan. Kadib marka culimmadu qayliso ee waxa weeyaan waxgaradku qayliyo ee laydin baryo, waa inaa markaa ka joojisaan oo tirahdaan waynu isbarannay, mar dambe waxaa laydinkama maqli karo. Aad baan idin salaamaya.